Halkani waa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana halkani maanta lagu daafuray difaacashada buugga jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ee thesis book deviceska ee ardayda ay ku qalinjabinayaan. Waxaana maanta ka soo qayb galay munaasabadda lagu daafurayay difaacashada buugga ardayda jaamacadda Timacadde sanadka 2025 ka qalinjabinaya maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka, komishaneer Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid ah istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda. Sidoo kale maamulka jaamacadda Timacadde ayaa goobjoog ka ah munaasabadani maanta ardaydu ay ku difaacanayeen buugtooda qalinjabinta. Ardayda maanta buugtooda difaacanaya ayaa ahaa kuwo ku faraxsan, isla markaasina soo bandhigayey buuggooga qalinjabinta.
Maanta bilaabanaynaa difaacashada ardayda sanadka, haddii Ilaahay idhaahdo, qalinjabinaysa 2025-ka thesis defensekoodii. Run ahaantii jaamacad ahaan waxaan aaminsannahay inay kow ka tahay cilmi baadhistu waxyaabaha loo aasaasay ee jaamacadaha.
Maanta waxaynu joognaa xafladda furitaanka difaacashada thesis bookka ardayda waxa weeye qalin jebinaysa sanadka 2025-ka, oo run ahaantii dadaal fara badan jaamacaddu ay soo gelisay, macallimiintu ay soo geliyeen, waalidkooga ay soo geliyeen, oonu ku faraxsannahay maanta inay halkan soo gaadhaan. Waxaananu rajaynaynaa cilmi baadhista ardaydaasi sameeyeenna inay mid wax weyn u targi doonta ay noqoto. Maanta waxa weeyaan ardayda qalin jebinaysa waxaan halkan ka xusayaa oo ka mid ah saraakiil ciidamada qaranka ka mid ah ayaa qalin jebin doona.
Cilmi baadhis tii ugu horreysay peer review-ga ee ku jirta PubMed-ka haddaad ka eegtaan, October baan daabacnay jaamacad ahaan Timacadde, oo ka mid ah paperadii October soo baxay 2024. Sanadkan jaamacadaha kasuu Muxuudiin sheegay, kuliyad kastoo jaamacadda ka mid waxaan uga rabnaa in afar paper ardayda qalinjibinisa ka mida lasoo qaado, deananka iyo maamulku ay wada shaqeeyaan, la gaadhsiiya paperska in la daabaco haddii la idhaa. Jaamacaduhu isbeddelo badan baa waddanka ka socda, taasay jaamacadduna ka mid tahay. Awoodda waxaan gelinaa cilmi baadhista.
Maanta daafurkii baynu joognaa sideeddaa department ee maanta researchkoodii soo afmeeray difaacashada qoladii ugu horreysay nutrition aan ka dhegaysan doono. Jaamacadda Timacadde sanadkan waxaa ka go'an dhammaan guruubada kuliyad kasta ahaadaane articleska ay qoreen in uu publicationska adduunka ka mid noqdo.
Marka koowaad waa dee guulu soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, qof wax bartay oo dalkiisa wax ku soo kordhinaya. Runtiina maaha dhammaadkii cilmiga.
Waxaan aada ugu bogay qaabkan quruxda badan leh runtii aad buugga u difaacanaysaan, oo runtii aan ka markhaati kacayo intaa iminkaan fadhiyey dee su-aalaha laydin weydiinayey iyo sidaad wax u jeediseenba inay runtii ahaayeen si qurux badan oo runtii aqoon.
Loo furayo ee difaacanaya buugaagta waa difaacaddii 13aad ee jaamacadda ka bixi doonta. In madal noocan oo kale loo sameeyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba inay ardada madal noocan oo kale u sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa guulo fara badan oo taariikhlan u rajaynaa ardada, maamul iyo madaxba, inaynu isugu tagno jaamacaddaas say u noqon lahayd jaamacadda darka u weyn ee cilmiga loo soo doonto ay Somaliland u noqon lahayd, inuu yoolkeenu noqdo ayaan idiin soo jeedinagana.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynaynaa oynu bogaadinaynaa ardayda difaacanaysa buugtooda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in stagekii u dambeeyey ku jiraan ee stagekaa u hadhay taagan yihiinna in Ilaahay ku fududeeyo, oo qiimeyntaa u dambaysa ay marayaan na ay u fududeeyo, ayna noqdaan kuwii ku guulaysta. Muddo badan oo gobolku aanu lahayn jaamacad oo aana jaamacada ku oolin, waxaa haysanaysay runtii duruufo badan oo adag oo inagu kalifa in qoysaskeennu ay ka guuraan magaalada oo ay u guuraan gobollada kale ee dalka. Waxay runtii meesha ka saartay taa, waxay keentay in guryahoodii ay ardaydu waxbarashadii ku helaan, waxbarashadii jaamacadeed.
Horta anigo ay farxad maanta oo waxaan oo dhan dadkan fadhiyo oo dhan way iga farxad badan tahay. Waxaan ka mid ahay ardayda qalin jabinaysa, alxamdulilah. Ardayda waxaan sheegaya horta ma dhammaato waxbarashadu heerkay doonta ha ahaato. Anigoo 20 sano ka hor igu dambeysay, haddana waxaan dib ugu soo noqday waxbarashadii oon dib isku tijaabinayo. Jaamacaddana runtii waan bogaadinayaa. Waxaan filayaa waa jaamacaddii, maxaan idhaahday, ay maanta ka qalin jabinayaan intaasoo arday.
Runtii aad iyo aad bay runtii farxad nooga tahay ka maamul ahaan inaanu ka soo qayb galno difaacashada ardayda jaamacadda Timacadde ay difaacanayaan bugaagta, oo runtii aad iyo aad jaamacadda lagu bogaadinayo inay xoogga saareen cilmi baadhista oo runtii aasaas u ah waxbarashada iyo aqoonta. Jaamacaddu runtii waa jaamacad aad iyo aad u weyn oo runtii laamo fara badan leh.